Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay guddiga farsamada ee ka shaqayn doona hanaanka doorashooyinka xubnaha uga soo aaday dowlad goboleedka Galmudug. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa lagu sheegay in xubnahan ay ku biiri doonaan kuwii horay ugu soo magacaabeen madaxda dalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa lagu bilaabay markuu arkay qodobka 50aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Galmudug, markuu tixgeliyey qodobka shanaad ee warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, qodobadaas oo farayay in la magacaabo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si ay uga tala bixiyaan hanaanka doorashooyinka dalka. Sidaa darteed, madaxweynuhu waxa uu magacaabay xubnaha ku matali doona guddigaasi dowladda Galmudug, waxayna kala yihiin Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug, Kamaal Daahir Guutaale oo ah agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, guddoomiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Galmudug soo noqday, sidoo kalena iminka ka tirsan xafiiska madaxweynaha dowladda Galmudug. Horey dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa soo magacaabay guddiyada ku matali doona guddiga lagu xusay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay ee caasimadda dowladda Galmudug, kaasi oo looga tala bixin doono nooca doorasho ee dalka. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.